Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee maamul goboleedka Galmudug ee guddoomiyaha u yahay walaalkay Maxamed Daahir, ciidamada nabadgelyada ee noo sugaya muxuu ahaa amnigan quruxda badan, saxaafadda, labada gole ee Galmudug, golayaasha federaalka, qof kasta magaca ay ku fadhido iyo mansabkeedan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee ballantii aan ku ballannay aad uga soo baxdeen, aniguna aan qaybteedii uga soo baxay, idinkuna aad qaybtiin uga soo baxdeen. Wayn kaga mahad celinayaa biidni illaah. Kursiga galabta aan ku guulaystana waxaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo bahweyntay dooratay ee ii dooratay inaan ku matelo yaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Galmudug ee quruxda badan ee ii doortay senator mar labaadna muxuu ahaa dee Alla idmo ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan iyo daadihinteeda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee runtii soo dhoweynta ergada iyo muxuu ahaa garab istaagga u muujiyey. Waxaan leeyahay dadka caasimadda waa laynku yiqiina dadaalkaas. Haddii doorashada intii lagu jira jidad la xiray iyo xoogaa dhibaato ay dadka soo gaartana, waxaan leeyahay walaalayaal ku raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.